Mas'alatin wey fii baabi alictiqaad. Mas'alada ugu weyn waa maxay xagga caqiidada markii la yidhahdo? Waa mas'alatu aliimaan. Waa mas'ala nisaac badan, waa maxay, bayna ahli sunna waljamaaca wa bayna alfiraq addaalla oo u dhexeeya wey marka soo mjeeda. Waana mas'aladii ugu horeysay oo nisaacii dood uu ka bilowdana maxay ahayd? Mas'alata ish? Aliimaan. Soo mjeeda marka firqadii ugu horeysay khawaarijta bay ahayd. Xaggee lagu haystay? Meeshay ku dhex intay ahaa? Iimaanka buu ahaa, masaa'il uliimaan buu ahaa marka. Soo mjeeda marka waa inuu marka qofka marka aad uu u fahmaa waa maxay iimaanka cinda ahli sunna, maxaa la yidhahda? Haa, iimaanka ma ziyaadaa? Arkaan miyuu leeyahay? Waa inuu qofku waa maxay aad masaa'isha iimaanka waa maxay inuu marka aad uu u fahmo wey. Aliimaanu, iimaanka marka, huwa asiga nutqun billisaan wey. Horta carabkoo laga dhawaaqo wey. Carabkoo waa maxay oo looga dhawaaqo wey. Wa ictiqaadun bilqalbi, iyo in laga ictiqaado waa maxay qalbiga laga ictiqaado, waictiqaadun bilqalbi. Wa camalun biljawaarixi, iyo in laga sameeyo waa maxay xubnaha markaa in laga sameeyo. Marka haddaad rabto inaad mu'min aad noqdo, haddaad rabto iimaannimadaas saddexdaa horta fiiri, saddexdaana aasaas waa marka. Soo marka saddexdaa fiiri marka waa inaan laga helaa nutqun billisaan, ictiqaadun bilqalb, wa camalun biljawaarix. Soo marka waa sidaas. Mu'min baan ahay, salaad dukan maayo, mana soomaayo, mana xajinayo, meel misla gelaysaa marka? Maya. Maxaa ka maqan? Camalun biljawaarix. Walihaada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu iimaanka uu sheego muxuu raaciyaa? Camalkuu raaciyaa. Ila aladiina aamanuu, maxaa lagu daba xijiyaa? Wa camiluu asaalixaat. Ina aladiina aamanuu, maxaa lagu xijiyaa? Wa camiluu asaalixaat. Maba la kala reebaba. Soo majeedaa marka mala kala reebaba. Soo midaa malfaha marka waa muhiim wey marka. Qaala muxuu yidhi? Yaziidu, waa ziyaadaa iimaanka. Muxuu ku ziyaadaa? Bitaaca, ateecid. Qofka markuu taaca uu sameeyo, cibaado uu sameeyo, waxaa ziyaada waa maxay? Iimaankiis waa ziyaadaya. Wa yanqusu, waa nuqsaamaa iimaanka. Muxuu ku nuqsaamaa? Bilmacsiyati, macsiya ayuu ku nuqsaamaa. Soo mjeedaa marka iimaanka waa ziyaadaa, kadalika sidoo kale waa nuqsaamaa. Mid booskiisa taagnaanaya un ma ah, mid booskiisa waa maxay taagnaanaya un hee markaa maaha. Marka halkaasaa waxaa ku dhaceen waa maxay firqooyin oo aad u baadiyeysan, hadday yihiin qolyihii takfiirta, hadday yihiin khawaarij, hadday yihiin muctasila, hadday yihiin jahmiya, ashaacira, kulligood waa maxay xaggaa waa lagu wada hoos, murji'a, kulli soo wada qabo, firqooyin fara badan waa maxay halkaas markaa ku wada dhaceen marka. Soo majeedaa marka aad baa markaa loogu hoos. Marka aliimaanu cinda ahli sunna waljamaca waa maxay tacriifkiisa? Waa nutqun billisaan waictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix, yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Maxaa u daliil ah marka? Soo majeedaa marka waa kaa marka inuu iimaanka ziyaado, iimaanka inuu nuqsaamo, iimaanka saddexdaa inuu ku kooban yahay: nutqun billisaan waictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix. Ayib, qaala tacaala marka aladiina kuwa qaala lahum annaas, dadka ay ku yidhaahdeen, ina annaasa, dadka, qad jamacuu lakum, way idin kulmeen, fakhshawhum, ka baqa oo ka cabsada. Fazaadahum, wuxuu u ziyaaday hadalkaa lagu yidhi iimaanan, iimaan buu markaa u ziyaaday. Meesha marka maxuu daliil u yahay inuu iimaanka waa maxay inuu ziyaado. Haddii ziyaado la sheegayna maxay ku tusinaysaa laga fahmaya markii hore naaqis markaa inuu ahaa marka. Soo mida malmaamada masaa'isha iimaanka waa muhiim wey, si fiican baasha u fahma. Kutubta caqaa'idka marka aad gasho, nisaaca iyo dooda waxa firqooyinka aad u jeedaan laisku haysto, qolyaha ashaacirada markaas soo qodo, jahmida, kulli meesha isku soo wada aruuraya hebel waa gaal, waa lama dhihi kar gaal, lama dhihi kar murtad, waa saan, waa qac, kulli waxay iskugu soo aruuraya waa maxay? Masalatu iimaan bay iskugu soo aruuraysaa.